Islaamku waa diinta ugu fidista badan caalamka. Qof walbee xaqa daraaseeyana ugu dambeyn waxa uu qaataa xaqa sida dadkani oo kale. Waa silsiladda taxanaha Sidee ayay ku islaameen? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Lachi.
Magacaygu waa Laaji. Magaca islaamnimada kadib aan qaatay waa Daana. Halkan waxaan ku noolahay 12 sano. Diinta Islaamka waxaan qaatay muddo hadda laga joogo qiyaastii 6 bilood.
And it's not
Qisada aan ku soo islaamay runtii ma ahayn mid horey aan u soo qorsheeyay ama aan ugu talagalay. Mar qura ayay wax waliba si kedis ah ku dhaceen. Waxaan ku noolaan jiray meel u dhow baarkinka Angeles. Xilliyadaas xilli ka mid ah aniga iyo saaxiibaday oo reer Filibiin ah waxaan ka qayb galnay xaflad cunto ah oo community Filibiin ah ay dhigayeen. Xafladaas gudaheeda waxaa jiray walaal ka hadlayay dadkana barayay Islaamka iyo Masiixi calayhi salaam in uusan ku dhiman isku tallaabta iyo inuu ku dhashay aabbo la'aan.
I heard him say that Isa, peace be upon him, didn't die in the cross. I mean,
Aniga hadalkaasi waxa uu i geliyay shaki. Markii aan guriga imi waxaan dib ugu laabtay kitaabkii Baybalka, waxaana ka walaacsanaa in xaqiiq tahay waxa ninkanu sheegayo. Waayo hadalkaasi aniga aad ayuu ii dhibay, sababtoo ah sida nala baray, qof waliba waxa uu ogyahay in Ciise calayhi salaam uu ku dhintay isku tallaabta.
Jesus died on the cross, even in my own religion. So it just bothers me. And I found myself
Kasta uu ii dhibayo, haddana waxaan xiise u qabay hadalka iyo habka uu dadka wax ugu sheegayo. Waxaan ku fadhiistay kursi, in badan ayaan hadalkiisa dhagtayda u sii raaricinayay. Sida waxaad moodaa in markaas qalbigayga qayb ka mid ah inay furfurmayso. Si kastoo tacliintii hore ee la ina soo baray ay uga hor imanayso, haddana waxaan isku dayay in aan qalbi ahaan naco ama inkiro waxa uu sheegayo. Haddana isla waqtigaas waxaan dareemayay sida inaan dhageysiga ku qasbanahay oo kale. Inkastoo aan ahaa qof ad adag, marka aan 3 saac oo kaamil ah dhageystay, waxaa moodaa sida inaan helay wax iga maqnaa oo kale.
So I did my shahada, I accepted, I tried to deny it on that moment.
Isla markaas ayaan shahaadada Islaamka ku qaatay. Xilligii shahaadada la ii qabanayay, maskaxdayda waxaa ku jiray jahwareer iyo su'aalo fara badan, jawaab aanan u hayn. Markii aan guriga tegay, waxaan furay kitaabka Qur-aanka ee la i siiyey. Markaan bilaabay ee aan akhriyay, waxaan in badan helay jawaabihii su'aalihii maskaxdayda ka guuxayay.
Reading the Quran, and I stumbled upon the answers that I've been looking for. I read one of the surahs, Surah Al-Qasas.
Waxaan xasuustaa inaan aqriyay mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka, Suuratu Qasas. Aayadda 56aad waxa ay leedahay: Nabi Maxamedow, adiga ma hanuunin kartid qofkii aad jeclaatid, balse Allah ayaa hanuuniya qofka uu doonayo. Wixii intaa ka dambeeyay, akhrinta Qur-aanka markii aan bilaabay, shakigii iyo su'aalihii oo dhan waxaan u helay jawaabo aan ku qanco.
Okay, so now I don't feel confused anymore. Allah gave me the answers that I need. Alhamdulillah. Embracing Islam changed me in so many levels.
Diinta Islaamku waxa ay noloshayda ka beddeshay heerar kala duwan. Waxaan ahay hooyo carmal ah oo laba carruur ah haysata. Ma rabo carruurtayda inay ii arkaan hooyo daciif ah. Waxaan isku dayaa in aan u noqdo hooyo ad adag oo tusaale ay ka qaataan, wax walibana samayn karta. Waynu samayn karnaa, alxamdulilah. Wiilkayga hadda waxa uu dhammaynayaa looyarnimo, gabadhayduna waxa ay hadda ku jirtaa saxaafadda. Inkastoo labadooduba hadda waxbarasho ay ku jiraan, haddana waxaan doonayaa in aan u ahaado qof ay ku faanaan, waayo ma jiro qof bini'aadam ah oo aan u baahanahay. Waxaan ahay qof keligii ah. Aabbahood wuu inaga tegay in muddo ah. Waxaan ahaa qof carmal ah oo carruurteeda korsanaysa.
Because of being alone for so long, Because my husband left us, so I tried to find friends, go to the clubbing.
Waxaan aadi jiray kalaabyada si aan u helo qof lamaane saaxiib aan isla noqono, waayo keli markii aad tahay iyo markii aad haysato qof lamaane ah, waxaad helaysaa farxad. Waxaan aniga iyo saaxiibadayda tegi jirnay kalaab, inagoo halkaas noocyada kala duwan ee sharaabka ku cabi jirnay. Xaqiiqdii Islaamka waxa uu kor u qaaday noloshayda. Waxaan bilaabay in aan aado madarasada tacliinta Islaamiga ee Managua.
And Islam humbles me in so many ways. Actually, when I went to one of Islamic centers in Manama to study,
Waxaan halkan ku bartay gabdho aad u wanaagsan oo Muslimiin ah. Waxa ay i bareen inaan muujin qayb ka mid ah jirkayga. Tani waxa ay iga dhigtay markii aan ku dhaqmay mid aad u qurux badan.
Thing. Alhamdulillah. My kids, I can say they're very smart. They are
Runtii carruurtaydu waa dad aad u caqli badan, waa ciyaal positive u fikirayo, waana ku jeclahay runtii inay sidaas ahaadaan. Iyaga iyo aniga marka aad isku fiiriso isku diin ma nihin oo ma haystaan diinta aan haysto. Waxa aan u oggolaaday in ay xorriyadooda ku qaataan waxa ay doonayaan. Markii aan islaamay kadib, asxaabtaydii iigu dhowaa waxa ay bilaabeen inay i xaqiraan. Waayo aniga iyo iyaga waxaan isku naqaanay nolosha baartiga. Xilligii aan bilaabay inaan xijaabka xirto, bilowgii waxa ay u haysteen sida fashion ama moodal ahaan.
Just for a fashion statement, like she's trying to change her fashion.
Markii ay iga arkeen inaan ku cadcadahay xijaabka oo daacad ay iga tahay, asxaab badan ayaa i weydiisay sababta aan xijaabka u xiranayo. Asxaab badan ayaa i weydiisay sababta aan u xiranayo xijaabka.
It's Allah's will, and I don't have to say anything anymore. The hardest part actually is my family.
Qaybta iigu adkayd markii aan soo islaamay waa qoyskayga, khaasatan awoowahayga, waayo dhammaan qoyskayga oo dhan waxa ay ka soo jeedaan hal diin oo keliya. Markii aan islaamay muddo kadib markii aan aadi waayay kiniisadda, waxa i soo garaacay mid ka mid ah adeeradayda. Waxa uuna igu yidhi, "Maxaad kiniisadda u iman laadahay?" Waxaan u sheegay inaan soo islaamay. Waxa uu igu yidhi, "Aabbahaaga ma og yahay inaad soo islaamtay?" Waxaan ku dhahay, "Maya, ma oga."
Any moment, because I tried to hide it at first.
Xilligaasina anigu waan qarinayay islaamnimadayda. Muddo kadib waxaan go'aansaday mar haddii aad adeer u sheegtay inaan awoowe iyo aabbana u sheego. Waxaan wacay awoowahaygii, markaas waxaan ku dhahay waan islaamay. Awoowahay wuu ooyay, waayo waxa uu ahaa qof aad ugu ad adag diintiisa Kirishtanka. Si kooban waxaan ugu bishaareeyay in aan awoowe isaguna mar uun qalbigiisa iimaanka Alle u furi doono.
But inshallah, in the future I can, and I hope you will understand and open your heart and mind to accept my
Waxaan u soo bandhigay diinta Islaamka, balse ma aqbalaya ayuu igu dhahay, laakiin wuu ooynayay in badan maadaama anigu aan ahaa gabadha uu aadka u jecel yahay. Runtii awoowe maadaama uu ooynayay aad baan ugu calool xumaaday, si kasta oo aan u jeclaa in uu ila soo islaamo.
I felt bad, but especially when I told him that my name now is Dana, and he said, "Oh." So
Haddana waxaan u sheegay in aan magaca aan iska beddelay, magacayguna uu yahay Daana. Waxa uu igu yidhi, "Oo miyaadan jeclaan magaca aan kuu bixiyay?" Waxaan ku dhahay, "Awoowe, xaaladdu sidaas ma aha." Waxaana u sheegay magaca in aanu wax badan muhiim uusan ii ahayn. Awoowe, ii ogolow haddii aan kaa hor dhinto inaad iigu yeeri magaca Bintu Sulayma.
My father's name is Sulaiman.
Sababtoo ah magaca awoowahay ayaa ahaa Sulaymaan. Awoowe intaa kadib wax waa i dhihi waayey. Hadda waxa kaliya ee aan ka baqayo waa aabbahay. Waxaan ka baqayaa haddii aan guriga tago inuu i dilo. Aniga waxaan ahay qofka kaliya ee qoyskayga oo dhan diinta awoowaheed xitaa farac ka farac ay iska soo gaareen gabadha kaliya ee ka noqotay.
Qaadatayna diinta Islaamka. Waxa kaliya ee aan doonayo waa inuu aabbo i aqbalo islaamnimadayda. Waan rajayn doonaa inuu aqbalo, insha Allah.
I am the only one who turned back on my dad's religion. It's not only my dad's, it's his grandfather, his father, his forefather. So now I'm the only
Sidaan hore kuugu soo sheegay, waxaa jiri doona dad badan oo ku diida, balse in badan ha ka walwalin dadka inay ku diidaan. Waxaa dhici karta dadka in ay ku diidaan adiga oo wadada xaqa ah ku taagan. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa Alle oo keliya.
You need Allah.